Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Midweek Preview. Haddaa weekend ugu barateen Sabti iyo Axad inaan preview hordhac ka sameyno kulamada, sidoo kale haddii Talaadii Arbacay ay jiraan kulamo horyaalada la ciyaaran, waxaan ka sameynaynaa preview ama hordhac. Saa darteed Talaadii Arbacadan kulamo xiisa badan jiraan. Wuxuu barnaamijka noqonaa marka midweek preview ama toddobaadka bartamihiisa hordhac aan sameynayno. Haddaba aan soo qaadano kulamada Premier League la ciyaaraya caawa. La Liigaha kulana jiro, Coppa Italia Juventus ciyaareyso, DFB Pokal Cupka xitaa Borussia Dortmund Leverkusen isku laabanayaan. Aan soo qaadana marka kulamada la ciyaaraya marka koowaad ee Premier League. Waxaa kamid ah, saaxiibeel, caawa saddex kulan jiraan. Bournemouth iyo Everton kulan bilaabanaya ee 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Fulham Man City iska hor imaanayaan. Newcastle Spurs kulankoodan wuxuu bilaabanaya 11-ka iyo 15 daqiiqo ama caawa 5 saac rubi habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka hore aan ka bilaabno kulanka u dhexeeya Fulham Man City. Pep Guardiola iyo Marco Silva iska hor imaanayaan. Pep shalay waa nagu xumi, waa ka warqabteen, 2 daqiiqo lagu soo koobay shirkiis jaraa'id. Rodri inuu maqan yahay, Kovacic ayuu sheegay, inta kale laaku caafimaad qabaan, halka Marco Silva kooxdiisana ee daruufo kala duwan ay qabaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka maqan markii aan fiirino ciyaartooyda kamid yihiin Antonee Robinson iyo Rodrigo Muniz, dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Shaxda rasmiga labadan koox kusoo geli karaan WhoScored markaan kasoo qaadano, Fulham oo garoonkooda jooga waxaa goosha qaban doona Bernd Leno. Difaacyada waxay noqon doonaan Sessegnon iyo Bassey, Anderson iyo Tete, Lucic iyo waxaa iskaashan doonaan iyo ninka lagu magacaabo Berge, Iwobi iyo King iyo Wilson noqon doonaan, halka Jimenezna weerarka tooska u noqon doonaan. Dhanka Manchester City goosha waxaa qabanaya Gianluigi Donnarumma, Dias, Gvardiol, O'Reilly iyo Nunes, Reijnders iyo Gonzalez, Foden, Silva iyo sidoo kale Doku iyo Haaland iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, City waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, 25 dhibcood ay leeyihiin, afar guuldaraa ku dhacda, hal bareejay galeen, sideed kulan waa badiyeen. Fulhamna 15aad ay fadhiyaan, 17 dhibcood ay leeyihiin, lix guuldaraa ku dhacday, laba barbaro iyo shan kulan ay badiyeen. Ciyaartan WhoScored waxay ku saadaalisay kooxda Man City away ah inay 3 gool 0 kusoo badin doonto. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Man City xilli ciyaareedka markii aan filan yaa ugu bandhig fiican? Waxaa ugu bandhig fiican Haaland oo 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Foden wuxuu sameeyey saddex caawin, Foden wuxuu shabaqa gaarsiiyey saddex gool, Dias hal gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca Fulham, Harry Wilson ugu goolo badan, saddex gool shabaqa gaarsiiyey, Jimenez laba gool, Sessegnon laba gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Fulham waxaa ugu badan Samuel Chukwueze, saddex caawin sameeyey, Iwobi laba caawin uu sameeyey, Jimenezna hal caawin. Man Cityna caawinta waxaa ugu badan Cherki iyo Doku iyo O'Reilly oo min saddex caawin sameeya. Haddii aan filino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, saaxiibayaal, waxaa lasoo qaadan karaa in dabcan iska hor imaadeen 58 kulan taariikh ahaan dhammaan tartamada kala duwan. City waxay badiyeen 37 kulan, Fulham waxay badiyeen 10 kulan oo keliya, 11 kulan waxay ku kala tageen barbardhac. Kulamadii ugu dambeeyay iska hor imaadeen horyaalka markii la fiiriyo, 25-ka bishii May isugu dambeysay, markaas oo Man City 2 gooli 0 ay ku badiyeen ayagoo away ah. Sidoo kaleetana dabcan xilli ciyaareedka hore 5-tii Octoobar 2024 markii ay booqdeen garoonka Fulhamne, ayrada garoonka Itixaad markay imaadeen Fulhamne, 3 gool iyo 2 ayaa looga badiyey. Sidoo kale 11-kii May 2024-na ee garoonka ay tageen Craven Cottage, Man City waxay kusoo badiyeen 4 gool 0. Saaxiibayaal, Fulham 18 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Man City ka hor imaadeen waa laga badiyey. Taariikhda hal naadi ee horyaalka heerkooda Ingiriiska ciyaarto oo guuldarooyin xiriir intaas la eg kala kulmaysa ma jirto, marka laga reebo Fulham oo jabkaas Man City u geysana 18 kulan oo isku xigtay ay garaacayaan. Sidoo kale Premier League xitaa markii loo Man City 15 kulan ee ugu dambeysa Fulham ay wajaheen way ka badiyeen. Taariikhda English Football League markii laga hadlayo, waa hal koox koox kale gumaad saan oo kale oo ku haysan weligeed ma aysan dhicin 15 kulan oo isku xigtay ay garaacayaan. Marka City qoladan si gooni ugu jaban tahay. Dhinaca kale Fulham waxaa leeyahay 17-da kulan ee ugu dambeysa Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaareen Man City shabaqooda waa ilaa shan waayeen. Weliba waxaa ku dhacday 11 kulan in laga badiyo, shan kulan barbardhac la galaan, hal kulan keliya ay guuleysteen. Saa darteed waa rikoor kale oo ay ka dhigantahay koox koox kale wajahaysa iyadoo garoonkooda joogto aysan shabaqooda ka ilaashan karin. Wallahi Man City qoladan si dabiici ugu jaban yihiin. Dhinaca kale Man City waxaa leeyahay 10-ka rigoore ugu dambeysay ay ku heleen kooxda Fulham, 10-kaas penaltiba shabaq ayay ku hubsadeen. Keliya waxay ka jecel yihiin Everton oo ay ku heleen 11 caaraade. Keliya waxaa jira rikoor kan ka fiican oo ku aadan success rate of penalty markii la dhaho oo lasoo qaadan kara penaltiga Newcastle iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan oo iyo Everton. Everton waxaa leeyahay dabcan oo with only Everton having better 100% success. Ha, Everton ka bandhig fiican oo keliya oo 11 rigoore intay ku heleen kooxda Newcastle 11-ka penalty shabaqooda gaarsiiyey. Man Cityna 10 rigoore ay ku heleen Fulham, 10-ka penaltiba shabaqooda ayay gaarsiiyeen. Waxyaabaha kala soo qaadan karana waxaa qeybka ee diiwaan gasha Manchester City waxaa leeyahay 14 kulan ee ugu dambeysay ee fiidka ciyaareen Talaado ama Arbaco, kulamada 7 PM wixii ka dambeeya la ciyaaro toddobaadka bartamihiisa. 14 kulan ee ugu dambeysay Premier League ah, 13 kulan oo kamid ah toddobaadka bartamihiisa Man City waa guuleysteen, markii laga reebo ciyaar 2-2 ay la galeen bishii Janaayo oo ay sanadkan ahayd. Sidoo kaleetana Man City oo laga badinayo toddobaadka bartamihiisana waxaa ugu dambeysay December 2023.
Kulan ee la ciyaareen kooxda Aston Villa. Dhinaca kale, Fulham waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kooxdan ku ciyaareen, afarta kulan ee ugu dambeysay guuleysteen, hal kulan waa laga badishay. Hadda formka ugu fiicnaa ku jiraan garoonkooda, sababtoo saddex kulan oo isku xigta ayay badinayaan, ayay rabaan inay badiyaan. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay December 2023. Xoogaa marka at least maalmahan waa wanaagsan yihiin. Tottenham ay kasoo badiyaan, saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda inay ku badiyaan waa rabaan sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City. Waxaa leeyahay 14 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay London soo booqdeen, caasimada, hal kulan kaliya laga badiyey, waana bishii Febraayo ee sanadkan markay Arsenal soo aadeen oo la ceebeysto looga badiyey 5 gool iyo 1. 14-kaas kulan sagaal kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, Pep Guardiola safarkiisa London, caasimada, uu soo aaday, 56 kulan uu safar kusoo aaday London Premier League, 36 kulan oo kamid oo badiyey, hal 11 kulan waa laga badiyey, sagaal kulan safarka London barbardhac ayuu ku galay. Waa meesha ugu jecel yahay ama macalin taariikhda soo aada safar London away kusoo aado, macalin ka guulo badan ma jirta Guardiola, oo weliba 64% waa guulihiisa London markuu imaanayo caasimada sida u diiwaan gashan. Sidoo kale Man City waxaa le saaxiib waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay away ee Premier League aadeen, kooxdan waa laga soo badiyey sida u diiwaan gashan. Pep Guardiola oo kooxdii saddex kulan oo isku xigto away laga badinayan waxaa ugu dambeysay intii ugu dhexeysay Marso ilaa July 2020. 2020 inay ku dhici doonto in kale lama ogo. Iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa November iyo December 2024. Sidaa darteed marka Guardiola away waa inuu soo badiyaa, ma yeeli karo xaaladda hadda uu ku jiro. Dhinaca kale, ninkii Erling Haaland ah waxaa le lix kulan oo Premier League la ciyaaray kooxda Fulham, lix gool ayuu shabaqooda ka gaarsiiyey. Waa kooxda ugu jecelyahay sida hadda muuqatan iyo markuu EPL imaaday Fulham arkabo shabaqooda ayuu gaaraa sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa le hal ciyaaryahan keliya ka bandhig fiican, ninkii ahaa Harry Kane oo shan kulan oo la ciyaaray kooxda Fulham toddoba gool shabaqooda gaarsiiyey. Goolayaha lagu magacaabo Bernd Leno asna noloshan kusoo qabanaynaa oo Fulham goosha ugu jiro, 12 kulan oo Premier League Man City ka hor imaaday, 12 kulan waa laga badiyey. Lix kulan soo Arsenal jooga lasoo shukule, lixna intaa lagu jijiido Fulham uu joogo, 34 goolna shabaqiisa waa la gaarsiiyey. Wallahi waxaa waa ninkan dhibaatada uu ku qaba caadi ma aha. Hal ciyaaryahana ka badanaa le taariikhda oo koox intuu wajaho guuldarooyin la kulmo waa waxaa laba ciyaartoy aan dhehe, Jordan Ayew oo Chelsea intuu ka hor imaado 17 kulan Premier League oo 17-da kulan Chelsea ay dileen koox kasta uu ciyaaraya Jordan Ayew, iyo Ashley Westwood oo asigana Man City 14 kulan intuu ka hor imaado Premier League oo 14 kulan laga badshay. Marka Master Leno noloshan kusoo qabanay, ra'yigeena ka dhiibtay kulanka Man City cid u jaban u baxayan wax ka celin kara ma uun ma jirto, Ilaahay uunta haddaysan ayaga isku ciyaari maahane guushan City aan waa siiyey. Dhinaca kale aan soo qaadana kulanka u dhexeeya Newcastle iyo Spurs. Mustaqbalka Thomas Frank miiska saaran, xaala adag ku jira. Newcastle baryahan jawi fiican waa ka warqabnaa. Horyaalka hadda laba kulan oo isku xigtay badiyeen, isbuucii hore Man City ay ka badiyeen, wiigaana Everton ay ka badiyeen, inkastoo kulan dhexda ku jira Champions League ay guuldaro kala kulmeen ee Marseille. Spurs saddexda kulan ugu dambeysay waa laga badiyey. Labadan kooxood shaxda macquulka kusoo geli karaan markii aan fiirina ciyaartooyda heli karaan. Newcastle waxaa gooshu qabanaya Pope, Dan Burn iyo Malick Thiaw oo form wali ku jira, iyo Hall iyo Livramento iskaashan doonaan. Joelinton iyo Tonali iyo Guimaraes waa difaacyada. Harvey Barnes, Woltemade iyo waxaa iskaashan doonaa Dan ninkii ahaa Marvis u badan tahay, halka Spursna Vicario goosh u qaban doona, Micky van de Ven, Romero kooxda kusoo laabanaya, ganax week endinga kaga maqnaay, Pedro Porro iyo Justin Uduokhai, Palhinha iyo Sarr, Simons, Kudus iyo Odobert, Muani iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, kulankan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay Newcastle oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale, Newcastle waxay ku jiraan kaalinta 13aad ee kala sareynta EPL, 18 dhibcood ay leeyihiin. Tottenham waxay ku jiraan kaalinta 12aad, 18 dhibcood. Waa isku dhibco labadan kooxood, min shan guul daraa ku dhacday, min saddex bareejo galeen, min shan ciyaarna way badiyeen, laakiin farqiga goolasha Spurs ayaa badan. Haddii aan sii fidhino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya lasoo qaadan karo, waxaa qeybka saaxiibayaal 153 kulan ee labadan kooxood iska hor imaadeen, 66 kulan waxaa badiyeen Spurs. Newcastle waxay badiyeen 56 kulan sidii diiwaan gashan, 31 kulanna bareeja ayay galeen. Ciyaarihii ugu dambeeya iska hor imaadeen 8 29-kii October, mar dhow iska hor imaadeen bil ka hor, markaasoo Newcastle 2 gool 0 kaga badan Spurs, Carabao Cup iyadoo Spurs laga reebay. Sidoo kale tani horyaalka markii isugu dambeysay 4-tii Janaayo 2025, Newcastle away intay u aadeen kooxda Spurs 2 gool 1 kusoo badiyeen. Haddii aan fiirino waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qayb ka ah Newcastle lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League Spurs la ciyaareen, shan kulan oo kamid ah ka badsheen, hal kulan waa laga badiyay, halka awal 17 kulan ee ka horeysa ee kooxda shan kulan kaliya badiyeen, 10 kulan laga badshay. Marka the last waxaa la dhihi karaa five games ama lixda kulan ee ugu dambeysay kooxda Newcastle bandhig fiican. Dhinaca kale, Spurs waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Spurs ay wajahaan Premier League naadiga Newcastle waa laga badinayaa. Haddii ay maanta laga badshan ama caawa laga badiyo, waxay noqon doontaa inay kusii dhawaan doonaan kooxda Newcastle record hadda kahor ay ka haystaan kooxda Spurs oo ahayd intii u dhexeysay Abriil 2006 ilaa December 2008 oo ay ka badiyaan Lix kulan oo isku xigto. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, sida diiwaan gashan, kooxda kubadda cagta ee Newcastle 11 kulan markii laga soo tago, hadda waxaa laga hadlaa, waxaan sheegaynaa saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen inay Spurs ka badiyeen, laakiin awal 11 kulan ee garoonkooda kula ciyaareen laba guul kaliya heleen. Marka dhawaanahana Spurs ee jaban maane, awal Newcastle la iska heysan jiray, sida hadda xogtan ka muuqato. Dhinaca kale Newcastle waxaa le toddobaadka bartamihiisa kulamada la ciyaaro 10 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen, Talaado, Arbaca ama Khamiis, waxa guuldaraa ay la kulmeen male, sida diiwaan gashan. Waxaan ugu dambeysay ayagoo garoonkooda joogaan ama araada Premier League night oo la ciyaaray Talaado, Arbaca, Khamiis laga badiyo February 2021, kulan ee Crystal Palace la ciyaareen oo 2 gool 1 looga badiyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dhanka, waxaa ujeedaa Spurs waxaa la toddobaadka bartamihiisa 13 kulan ugu dambeysay ciyaareen hal kulan oo kaliya laga badiyay, sida diiwaan gashan. Kulankaasna, daawadayaasha qiimaha badan, maye maye maye, meeshan aan ku laabto, toddobaadka bartamihiisa way ku liitaan waa nimankan, sababtoo 13 kulan ee ugu dambeysay toddobaadka bartamihiisa ciyaareen hal kulan kaliya badiyeen. Marka midweek maba jecel Spurs, 10 kulan oo kamid a laga badiyay, laba kulan bareeja galeen. Halka mar ay badiyeen waa Janaayo 2024 oo ay kooxda Brentford 3 gool iyo 2 kaga badiyeen. Weliba toddobadii kulan ee ugu dambeysay toddobaadka bartamihiisa ciyaareen kooxdan waaba la garaaca, allele waa jaban yihiin. Newcastle waxay ugu jecel yihiin hadda, sida xogtan diiwaan gashan, garoonkooda form waaliya ku haystaa. 16 kulan ee ugu dambeysay St James baa ku ciyaareen, 11 kulan oo kamid ay ku guuleysteen. 2025 69% kulamada ee garoonkooda ku ciyaareen way ku badiyeen. Marka Eddie Howe garoonkiisa mahana meel kale ma jecla, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs waxaa leeyahay sanadkan ama xilli ciyaareedkan hadda socdo, haddii London banaanka laga soo aado, weli guuldarro ma aysan la kulmin, 10 dhibcoodna way qaateen. Marka London banaankiisa ku fiican yihiin, saddex kulan kusoo badiyeen, hal kulan barbardhac ay ku galeen. Waa bandhigooda ugu fiican sidaas ay sameeyaan tan iyo Mars ilaa October 2022, markaas oo lix kulan oo isku xigto oo ay away aadeen kooxdan ayagoo aan London ku ciyaareen marnaba aan laga badin. Dhinaca kale tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe waaba iska jecelyahay hadduu arkaba caataha Thomas Frank, sababta waxaa u diiwaan gashan sideed kulan ugu dambeysay Premier League iska hor yimaadeen, lix kulan oo kamid a Eddie Howe waa badiyey, oo weliba xilligii Brentford uu jooga la iska garaacayay Thomas Frank. Hal kulan bareeja galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Marka Eddie Howe si uu kaga adagyahay ninkan sida hadda muuqato, bal ra'yigiina ka dhiibteen. Bruno Guimaraes asigana, saaxiib yaal, 19 kulan ee ugu dambeysay Braziliankan uu garoonkiisa ku ciyaaray 11 gool ku lug yeeshay, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Wax uu ka jecel yahay ma jirto. Marka St James Park ninkan markuu uu qabto wuxuu la soo baxaa weji kale la soo baxaya. Ugu dambeyntiina Richarlison asna jaceylaa kala dhexeeya kooxda Newcastle, sababtoo 10 kulan oo Premier League uu ka hor imaaday lix gool ku lug yeeshay, afar gool shabaqooda gaarsiiyey iyo laba caawin uu ku sameeyey. Wuxuu ka jecel yahay oo kaliya Liverpool oo kale oo afar gool shabaqooda uu ka gaarsiiyey iyo saddex caawin uu ku sameeyey. Marka Richarlison waa macquul asiga inuu caawa intuu kaco dhibaato u geysto kooxda Newcastle. Marka xog kastoo kulankan kaga baahnaadeen intaasaan kusoo gogeysan, akhyaari, ra'yigeena ka dhibta. Markaan La Ligaha aadaynaa, kulanka ugu adag iyo kulamada kale caawa la ciyaaran eegno live score waqtiga ay soo galeen. Halkan kulan lee jira waana Barcelona iyo Atletico Madrid oo caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Hansi Flick kooxdiisa dhammaan ciyaartooyda uu heli karaa markii laga reebo Ter Stegen iyo Gavi oo dhaawac dheer ku maqan. Dhinaca markii la fiirsho kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Marcos Llorente ka maqan iyo Robin Leonard, inkastoo difaaca Robin uu soo kabtay, laakiin kulankan too early ma ciyaari karo. Aan eegna marka shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Barcelona oo garoonkooda la joogo waxaa gooshu qaban doona si u badan tahay Garcia, Cubarsi iyo Garcia iyo Balde, Kounde iskaashan doona, Pedri iyo De Jong, Olmo, Raphinha iyo Yamal. Torresna weerarka toos ku noqon doona se u badan tahay. Dhinaca Atletico Madrid Oblak goosha qaban doona, Gimenez iyo Hancko iyo Ruggeri iyo waxaa iskaashan doona Molina, Barrios iyo Koke, Simeone iyo Baena iyo Gonzalez iyo Alvarez way iskaashan doonaan. Barcelona hogaamiyaasha horyaalka, 34 dhibcood leeyihiin, laba kulanna laga badiyey, hal kulan bareeja galeen, 11 kulan waa guuleysteen. Atletico Madridna kaalinta afraad ay ku jiraan, kaalin saddexaad aan dhahay, 31 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaleetana dabcan hal kulan keliya xilli ciyaareedkan laga badiyey, afar bareeja galeen, sagaal kulanna waa badiyeen. Kulankan shabakada iskood waxay ku saadaalinaysaa, saaxiibayaal, in dabcan kooxda Barcelona 3 gool 2 ay ku badin doonto. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Labadan kooxood markii isugu dambeysay iska hor imaadeen waxay bishii Abriil Copa del Rey, markaasna Barcelona 1 gool 0 ku badisay. Xilli ciyaareedka horyaalka labadan kooxood waxay sameeyeen koox walba markii away ahayd badisay, sida xogta ku diiwaan gashan, sababtoo markii la joogay garoonka Barcelona Atletica badiyeen, markii garoonka Atletica la joogana Barca xilliga dhimashada sanad ka warqabna 4-2 ku badiyeen aan jeclahay. Robert Lewandowski sideed gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Atletico Madrid dhankooda waxaa ugu bandhig fiican Julian Alvarez oo toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, Ferran Torres isagana toddoba gool shabaqa gaarsiiyey.
Antoine Griezmann afar goolo shabaqa gaarsiiye, Lamine Yamal shan goolo shabaqa gaarsiiye, Sorlothna afar goolo shabaqa gaarsiiye. Dhinaca caawinta, Yamal toddoba caawin uu sameeyey, Rashford lix caawin, Raphinha saddex caawin. Dhinaca Atletico Madrid, Giovanni Simeone wuxuu sameeyey afar caawin, Llorente saddex caawin uu sameeyey, Kokene laba caawin ayuu sameeyey. Haddii aan sii fiirino xogaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya soo qaadan karna, waxaa qeyb ka ah Barcelona. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, tan iyo markii ciyaartii El Clasico Real Madrid ay ka badisay kadib, kooxdan afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen waa guuleysteen. Waxay la ciyaareen Atletico Madrid oo form waali ay ku jiraan oo weliba dabcan guuleysteen, ayagana lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen guuleysteen. Dhinaca kale, Barcelona waxay rajeynayaan inay dabcan ka badiyaan Atletico Madrid, sababta sideedda kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen koox labada, toddobadii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, lix kulan oo kamid horyaalka waxaa badisay kooxda Barcelona. Dhinaca kale, The Catalan Giants waa kooxda ugu weerarka fiican La Liga Spain, 39 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyeen, waxayna caawa la ciyaari doonaan kooxda ugu difaaca adag horyaalka Spain oo 11 gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey 14 kulan ciyaareen. Saa darteed marka kulankan koox weerarkeeda halis iyo koox difaaceeda halis iska hor imaan doonaan, yaa saameyn yeelan doono? Ugu dambeyntiina ciyaartan waxaa le waa kulankii Raphinha uu soo laba kacleyn lahaa. Ciyaaryahankan dhaawacyo gadaal uu iska marsiiyey, 28 jirkan weekendigan waa ka warqabnaa bandhiga uu sameeyey. Sidaa darteed ciyaartii Deportivo Alaves caawin uu sameeyey, fitnesskiisa fit waaye. Marka tonight waxaa le Barcelona hadduu jiro ciyaaryahan caawa wax kaleen karo, waxay u badan tahay ninkaas odaga Raphinha. Idinkana ra'yiina kadib, saaxiibayaal, sheekooyinkaas La Liga Spain ka jiraan soo qaadanayna. Coppa Italia jiro wareegiisa 16aad, Juventus waxaa iska hor imaanaya Udinese, kulan caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo. Kooxda Luciano Spalletti hogaamiye waxay rabaan in u gudbaan, saaxiibada qiimaha badan, dhanka quarter finaalaha. Saa darteed haddii aan eegno Spalletti, waxaa ka dhaawacan Vlahovic oo dhaawace, waxay u badan tahay mar kale kooxdiisa Kenan Yildiz hogaamin doona sida macquulka ah. Player to watch halka nin Juventus ay ku tashanayso haddii caawa la dilaya Udinese, waxay u badan tahay inuu keenaan kaalintiis u qaadan doono. Labadan kooxood markii aan fiirino waxyaabaha ka dhexeeya oo dhawaanahana soo qaadan karna, waxaa qeybka markii aan eegno Juventus, waxaa le Udinese waxay iska hor imaadeen 111 kulan dhammaan tartamada kala duwan, ayadoo Juventus ay guuleysteen 75 kulan, Udinesena waxay badiyeen 14 kulan, 22 kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale tan waxaa leedahay Old Lady afar kulan ee Coppa Italia ka hor imaadeen kooxda Udinese wax guuldaraa ay kala kulmeen maleh. Juventus ayaa dabcan u gudbaysa wareega xigo. Marka mar kale waxay u badan tahay Juventus inay guuleysan doonto, inkastoo Udinese haatan bandhig fiican ay ku jiraan sida diiwaan gasha, maadaama afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen saddex kulan kamida ee guuleysteen. Marka ra'yigiina ka dhiibta, waxay u badan tahay dabcan in ciyaartan Juventus ay badin doonto sida haatan diiwaan gashan. Bal aan sugano tonight, Juventus inay 2-1 ku badanaysaa la saadaalinaya. Dhinacaasi DFB Pokal Cup markii la fiiriyay, mar kale waxaa isku soo laaban doona Leverkusen iyo Borussia Dortmund oo toddobaadkan bilow horyaalka iska hor imaadeen, markaas oo Leverkusen garoonkooda looga badiyay ka warqabna. Aaron Anselmino iyo Karim Adeyemi guusha siiyeen kooxda Dortmund oo kaalinta labaad horyaalka fadhiso, halka Leverkusen guuldaradii ku dhacday ee jahwareer gelisay. Saasay tahay, laakiin mar kale waa hadda kan waa koob maxalli ah. Caawa ciyaarta maxaa laga filan doonaa? Waqti ahaanna waxay bilaaban doontaa, hadduu Alla idmo, 11-ka habeenimo. Waxaan la joogaa caawa garoonka oo Borussia Dortmund la jooga. Sidaa darteed mar kulankan waxay u badan tahay in easy win ay heli karto kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Waxaan lagu saadaalinaa 3 gool iyo 2 inay Borussia Dortmund ay ku badanayso. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Barnaamijkeena midweek preview, bardhaca hordhaca toddobaadka bartamihiisa kulamada la ciyaaraan soo qaadana, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.